Waa kulligiin waa kala waa boqoloosi.
Yeah, insha Allah.
Adina u sheeg waxaan Bro.
Ay, maca salaama. Take care. Fiican sameeyey, si fiican oo hurday oo qurux badan, alxamdulilah. Diyaaradda saa saarnaa, inkastoo cariiri aan ku jiro, laakiin no problem. Meel aan idinku sheekayaan waaye, musqusha idinku dhex sheekeynaa kus banaanka buuq, qaylo, jaqiiq. Anyways, Addis Ababa joogaa, alxamdulilah. Ilaah baa nabad keena. Kaamarad soo jeeda ya Ilaahay nabad waa igu keenay Addis Ababa. Ciyaarsan kadib insha Allah Muqdisho. I can't wait. Yani xaaladda xagga see noqonayso, inkastoo maaragtay dad badan ay fikir kaysanin, laakiin I will try my best. So maanta dhan mask ma fahmaysaa? Mask saa ugu ti anaa mask waa kaa rabo. Anyways, waxaa rabay hadda inta waxaa 2 saacadood camal aan joogi doonaa. Waxaa raadin doonaa hadday suurta gasho meel aan heli karo inaan dharka ku bedelan karo, ku qubaysan karo, ku nasan karo. Taas nafsirkeed raadisay rabtaa. So warle ma wadin ambay musqusha hataa waxaan kusoo dhuntay musqusha oo wheelchair. Brother, isma arkin ya. Ah, isma arkin ay. Time to isqarqaris. Aad flightkayga Muqdisho sugaya. Wax meesha fadhiidhan Soomaali waa. Sababta isku dabooleen wax kale maaha, waxaa diidanaya sawir inuu igu sii horbaxo. Anna qorshe weyn aa leeyahay, qorsheyga inuu iga helaa marabi. So yeah, warlema wadina. Ugu dambeyntii alxamdulilah, hadda soo nabad degnay Muqdisho, waa nabad imaanay. Daal dheer, safar dheer kadib, alxamdulilah hadda waa nabad imaanay. So marka insha Allah kuley waxaan rajaynaa inuu Cabdullahi banaanka ii joogo ama igu sugayo, si markaa yacni mawduuca iyo hadafka iyo qorshaha aan ka leeyahay muuqaalkan isaan u dhamaystirno insha Allah. Iska dhigo taamka iska dhigo waaye.